Mudane wasiir, tababarkan halkan maanta aad nooga furayso waxaa ka qayb gelaya 30 wariye oo ka socda qeybaha kala duwan ee warbaahinta, haddii ay noqon laheeday saxaafadda madaxa bannaan, dhalinyaro ka socota, warbaahinta dowlad goboleedyada dhammaantood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, warbaahinta ay leeyihiin xubno ka socdo, iyo waaxyaha warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta ay leedahay dhalinyaro ka socoto. Saddexdaas qayb ayay ka kala yimaadeen. Waxaana lagu baran doonaa arrimaha bini'aadanimada la xiriira, wararka bini'aadanimada la xiriira iyo wararka degdega ah sida loo fargareynayo. Waxaana runtii aan aada u mahad celinaa waaxyaha kala duwan ee isla soo qabanqaabiyey tababarkan, oo qayb kastaba, waax kastaba ay qayb ka qaadatay sidii tababarkan uu hirgeli lahay, maadaama aan hal unug nahay amba hal tiim nahay. Intii aan ka wada qayb galnay isku dubaridkan iyo hagaajintana waa u mahad celinaa. Insha Allah khudbada rasmiga ah oo la xiriira furitaanka ama la xiriirta dardaaranka ama la xiriirta, insha Allahu inaan waxaan noo soo jeedin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaan ku darsanaa marka in khubara aqoon u leh maadada ama mowduucan ayaa bixin doona tababarka. Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysan doono oo aan insha Allahu noqon doono dad ka faa'iidaystay. Markay ka faa'iidaysteenna ku dhaqmo. Cilmi waxaa ugu fiican midka aad ku dhaqanto amba aad tadbiiqiso amba aad hirgelisid.